Uu Abi kala soo shiray, ninkii ka hor jeestay anigu ahaa Ismaaciil Cumar Geelle. Odagaa Ismaaciil Cumar Geelle ee adeerkaya waa lagu dhegan yahay, reerka Isaaq waa ku dhegan yahay. Ictiraafka ka soo degay horta, ictiraafka ninka ka soo horjeeda ee Soomaali weyn lafdabarta u ah inuu Ismaaciil Cumar Geelle yahay, ma ogtiin? Ee maanta meel kasta Soomaali weyn hor jooga, Jimcadda Qurmaha ka dhacaysa Africa, meel kastana aniga ka mas-uulahay haddaan Ciisaha, ma ogtiin? Marka waxa weeye ragga Soomaaliyeed aan hadla, welibana garaadka aan hadla, garaadkow, afkiina dhulka Saylac nooga dhiga in adeer yaa aad leedihiin waa la degantihiin Samarono, waa dhulkan, waa dhul Ciise. Taariikhda dib 800 oo sano haddii dib loo laamo, aniga ahaan, gaar ahaan Ayatullah ahaan, ani adeerkay Cali kala geeye, waa garanaysa, Soomaali oo dhan waa garanaysaa. Ninkii Aalo Boore Soomaali markuu afduubtay uu siduu doona ka yeelayay, siduu doona ka falayay, ninkii halkaa ku dilay adeerkay buu ahaa. Gadabuursi maalinta halkaa ma joogin, Isaaq ma joogin, muxuu ahaa, Daaru waa joogay. Dee ninkii halkaa ku dilay ee ka xoraystay adeerka waa Cali kala geeyey. Soomaali oo dhanna way ogtaa, waa ka Jabuutina astaantiis ku taallo. Iminkana waxaa laga dhisayaa Saylac 2027-ka dhexdiisa astaantiisaa laga dhisayaa Saylac, waana ballan, ogaaskuna taa waa ogyahay. Marka waxa weeye Somaliland inaadeer waxa la dhaho ma jirto. Ukuntan annakaa soo korinay, ukuntan annakaa gacanta ku haynayno, annaka nagu keenta ukunta, annakayba dhahdaba xeerkayagii annaku xeer horta waxaa ka kaftaman aan jirin baa jirto. Xeer Ciise annaku kama kaftanno, Ogaas Mustafa Maxamed Ibraahimna kama kaftanno. Handuu dhaho Ogaas Mustafa Maxamed Ibraahim hadalkaa Donald Trump handuu ka soo horjeesta Donald Trump, annaka dil buu noogu xukumaya haddaan Ciisana. Ismaaciil Cumar Geelle maanta Jumhuuriyadda Jabuuti waa haystaa. Dee Mustafa Maxamed Ibraahim hadalkiisa kama hor iman karo. Hadduu ka hor yimaado, wuxuu noogu xukumaya Ismaaciil Cumar Geelle dil toogashaa, maadaama hadalkiisu waa biyo kama dhimcaan. Dulna kama kabtanno inaadeer Sayla, inaadeer annagu kama kabtanno walaa Ismaaciil Cumar Geelle ka hor joogo aan inaan soo goosanno, aan Jabuuti ama aan raacsanno ama Soomaali weyn inaan raacsanno ugu talagalnay. Inaadeer dhulkan Etoobiyaan, Imaaraad, shisheeye ayaa inaadeer meeshan ku soo socdo, waanana ognahay annagu filinkanna waan ognahay. Marka waxa weeye Isaaqow, waxna isku maawelinaysiin 35-kan sano iska dhaaf. Nin kastaba gobolkiisa waa goostay. Ninka arkay Dhulbaanta gobolkiisa waa goostay, aniga Ciise handaan ahayn dhulkayga waa la toosay. Marka waxa weeye labadii neere gobol ee Burco iyo Hargeysa de madaxa ku dejis.
Waay, wallahi waa adkaatay. Waay, war bal soo dhawaa, shaashadana garaaca, inoona sheergaray. Wax reer Awdal qolkeena lama saarnaan malanaya, wax reer Somaliland. Waay, waan soo qaban doonaa saaxiib yaal marka boosas banaadaan. Bal sii daa roob daayo.
War waad mahadsanta, waa insalaama dhammaantiin. War horta intaana qodobka u gelin, garaadka qolka shaashada gargaraaca oo ribostiga u taabta iyo
Reer Somaliland anaa ku degay.
Afhayeenka.
Waay, afayeenka aad buu mahadsan waay.
Ha, shaashada garaaca oo qolka ribost taabta iyo copylinka naga dhiso qolka intuusan lagu damin. Intaas waa qolkii aan u hadlayay. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, waa in wada salaamay. Horta anu sawir baa ii muuqda aan dadka u muuqanin. Markii ree Odal la yidhaahdo, ree Odal dareenkaa way qabaan inay dowladda buurta ay daraadleystay, way qabaan in, maxaan ku dhahdaa, dhulkooda la jabiyey, way qabaan dareenka ah. Calankooda Odal Statena way taagteen, laakiin bointi baa meesha ku jiro oo horta waad ogtihiin qabiil kasta oo deris ah qabaylada Soomaalida ximbaas baa ka dhexeeya oo weligood iyagoo xitaa xabad isku ridan waxaa laga yaabaa inay isdagaalsanaayeen. Runtii waana cadownimona waa loo geliyo nimanka Ciisoo deriska la ah bay dowladda buurta cadownimo u gelisay oo tiri, maxaan ku dhahdaa, waxay kusoo socdaan. Bointigaas marka wuxuu keenay inay imaamahada ahayd cadowgaada cadowgiisa waa saaxiibka, inay xoogaa aad moodo tii dowladda buurta ee dhibka ay u geysatay inay nafis yara siiyeen oy carada ay u soo wareejiyeen dhinacan Ciisa, tii ay kusii dhex jiraan oo halka iyada shidaalka ay siinayso koofi baclayaal iyo nimanka horgalayaasha in Abib ugu horeeyo oo uu leeyahay dowladda inta idin imaanayso adinka sii hagaajiya. Alreadyna saaka waxaan arkay Facebooka in taraafikadii dowladda Ay meesha imaado, meesha shalay dhalinyarada ay taraafika ka ahayd. Marka horta ree Odal yaan la dhihin, maxaan ku rahdaa, dowladda buurta la socdaan yaan la dhihin. Dareenkaas way qabaan inay dowladda buurta iska dhiciyaan, inay calankooda Awdal State oo daraad ay taagteen inay wataan, ay taas ku adkaystaan. Dareenkaas way qabaan. Waad arkaysaan, dhammaantood waxay wataan calankooda iyo Awdal State inta hadda miidiyaha nala joogto. Waxaa soo haray qodob kale aan rabaa inaan ka hadlo oo ah nimankan maaragtay midida daabkeeda hayo oo reer Sheekh Isxaaq anu ma kala qaadayo oo dowladdaas haysto la yidhaahdo Somaliland. Seedaba shala markuu xitaa dagaalka dagaal qabiil haddii laga dhigahayo, shala markii uu bariga ka socdo dagaalka, Habar Jeclo oo deris laa Dhulbahanta bay hubeynayeen lahaayeen SSB la baxa. Hadday run sheegayaan, nimanka la yidhahdo Sacad Muuse hadda meesha degan oo weliba aan u malaynaya dhinaca xuduudda inay sii jiraan, ayba ka sokeeyaan nimanka la yidhaahdo, ay ka sokeeyaan nimanka la yidhahdo Samaroon ay ka sokeeyaan. Hadday run sheegayaan oo qaabka qaab qabiil ay u beddelayaan, ma yidhaahdaan Sacad Muuse oo iska dhiciya Ciise? Ma yidhaahdaan dhulkiina kusoo socdaana? Marka waxaa weeye, waxaa kaloo intaas sii dheer, isla shalay Disembarti hore markii dagaalka Laascaanood uu socday, wasiirka arrimaha gudaha waxaa ahaa nin Habar Jeclo ah. Haddana maanta cagsigeeda weeye, wasiirka arrimaha gudaha waa nin Sacad Muuse ah. May, sorry, nin Habar Awalahan ka wadaa, nin Habar Awalaha weeye. Marka hadday run sheegayaan reer Sheekh Isxaaq oo xitaa qaab qabiil ay u bedelayaan dagaalka, may ka dhigaan, maxaan ku dhahdaa, Habar Awal iyo may ka dhigaan Ciise? Ruwaayado aan jirin bay rabaa inay dadka tusaan. Samarono xitaa anu waxaan leeyahay qodobkaas iska arka. Xitaa haddii meesha qaab qabiil idin gelinayo, Habar Awal baaba in ka sokayso dhinaca xuduudda jirtee, Habar Awaloo dagaalka gala ma la yiraahdo. Marka anigu intaas kusoo gogoynaya. Meeshan waa ruwaayad socoto oo nimanka reer Sheekh Isxaaq laftooda ay rabaan inay Samaroon iyo Ciise isku laayaan uun, aysan meesha xitaa dowlad difaacanayn. Waana ka baxay. Aad baa umahadsanta, gare.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Bal horta aynu ninka la haa walaal.
Waxaan
Haa, sii daa walaal. Ku soo walaal.
Maanta waynu salaamay. Anigu waxaan dhihi lahaa, horta labadan reer maamulkan goonigoosadka ah baa madaxa isku geliyey. Buuggan maamulkan baa ka hor yimid. First, meesha dhibtu ka bilaabatay waxay ahayd in maamulkan uu ka hor yimid buugga. Sababta uga hor yimidna waxay ahayd buuggan waxaa ku yaalay Ciise wuxuu degaa waqooyiga Soomaaliya. Waqooyiga Soomaaliya Ciise degaa. Kelmadaasay ku qoonsadeen iyo calankii Soomaaliya ku sawiran. Waana run, juquraafi ahaan waqooyiga Soomaaliya way degaan, dadka Soomaaliyeedna waa laysla degaa deegaamada. Hadda dee waynu ognahay Ciise waqooyiga Soomaaliya wuu degaa. Waxaa timid reerkan kale ee Gudabiirsay. Reerkan Gudabiirsay deegaankan in la wada dego, deegaan kasta oo Soomaaliyeedna waa la wada degaan. Dee hadda waxaad arkaysaa Mudug, Galmudug baa ka jirta. Dee qofka Galmudug u dhashay wuu sheegtaa Mudug, kan Puntland u dhashayna wuu sheegtaa Mudug, sababtoo ah midna banaanka kama noqon karo oo dhulkii baa la wada leeyahay. Ciise dhulkan ma leeyahay? Haa. Gudabiirsay ma leeyahay? Haa. Ma la wada degaa? Haa. Maxaa markaa ama sababta loogu diidayo Ciise inay buuggooda meeshan ku qabsadaan, iyagoo ka ab maxay ahayd ugaaskooda halkaa ku caano shubanayay, oo la og yahay Soomaaliya, maxay ahayd, xildhibaano Soomaaliya Baarlamaanka Soomaaliya ay ka soo baxaan? Sababta loo leeyahay, maxay ahayd, kuma qabsan karaan maxay tahay? Maamulkan baa diidan. Reerkan Gudabiirsay waa la dhex maray. Anigu reality-ga haddaynu ka hadallo, reer maamulkan baa diidan buuggan. Wuxuuna ku diidan yahay buuggan maaha inuu Ciise meesha uuna degan. Wuxuu ku arkay buuggan oo ku taala waqooyiga Soomaaliya in Ciise dego. Waana run, waqooyiga Soomaaliya uu degaa. Maxaa markaa tala ah oo labadan reer? Anigu waxaan dhihi lahaa labadan reer, war midna meeshan kama guurayo, dad walaala abaa tihiin, yaan laydin dhex marsan oo maamulkan, maxay ahayd, buuggan kasoo horjeeda hadduu awood u leeyahay ha ku duulo Ciise. Kuma duuli karo. Ciise waa dowlad. Ciise awood uu, maxay ahayd, maamulka goonigoosadka Hargeysa ka jira uu intuu hub qaato uu ku aado Ciise oo yidhaaho buuggan kuma qabsan kartid ma laha. Marka.
Qoladan Gudabiirsay yaan laydin dhex marin baan leenahay. Wiilashiinii baa dhintay, dumarkiinii baa dhintay, deegaankiina maanta Boorame calankiinii baa maxay ahaatay suran. Deegaan haddaad ka hadlaysaan, dhulkiini baa la sheeganaya. Meeshii maxay ahaatay Gabiley baa lagugu haystaa oo maxay ahaatay Wajaalaa lagugu haystaa, dhulkaagii oo dhan baa lagugu haystaa. Kad adigu kulahayd taariikhda kuugu jiray baa lagugu haystaa oo maanta laleeyahay waxaa le maxay ahaatay Habar Awal baa le. Marka waxaan leenahay maantay tala kuugu dhowdahay habayaan maxay ahaatay ha noqon daanyeerkii yidhi dhashayda libaaxu ma layna, waxaa laayay atoor baa laayay. Ha noqonina. Maamulkan baa dadkiina laayay, maamulkan baa dagaal idinku soo qaatay, maamulkan baa genocide inii geystay. Maamulkan la xisaabtama. Ciise deegaankiisana wuu degaa, foreverna halkaasuu ku noolaanaya inta qiyaamuhu ka dhacayo. Qof hor istaagi karo odhan karaa maxay ahaatay kuma qabsanaysaana ma jiro. Way ku qabsanayaan. Ciise dad baqa maaha, waa dad dagaalama. Waxaynu ognahay wiig 2 wiig ka hor ninkan Etoobiya haystaa mahad ninka la dhaho Axmed Abiib wuxuu yidhi meesha la dhaho Diri Dhaba, inaana Ciise biqin baan nii sheegaya. Diri Dhaba intuu wuxuu yidhi waa magaalo Oromo. Muxuu yahay suldaanka maxay ahaatay ninka la dhaho suldaanka ninka la dhaho ugaaska Ciise muxuu yidhi? Adeer, waa dhul Soomaaliyeed. Waa ugaaska waa ninka keliya Etoobiya isagoo dhex jooga yidhi waa dhul Soomaaliyeed, dhul Dirdhaba maaha dhul Ciise. Raggani rag baqa maaha. Marka ayaa laydin dhex marin baan leenahay. Calankiini maanta waa idiin suran yahay, Booramana calankiini baa idinka taagan. Dhiiggii caruurtiina yaan laydinka marin habaabine, iska celiya maamulka goonigoostadka ah oo Soomaali federaalism bay noqotay oo Soomaali miiskaasi wax ku wada qaybsanaysaan. Dhulkiina difaacda, maamulkan xun oo goonigoostadka ahna iska saara. Ta kale waxaanba ka yaabanahay xataa maxay ahayd aqoontii reer Awdal oo aan ka yaabanahay lagu sheegi jiray. War dad baa genocide loo geeyay, hooyooyin baa la dilay, caruurta dhabarkooda laga furayay iyagoo meyda. Caruur baynu life u arkayna iyagoo madaxa laga tooganayo. Meeye maxay ahaatay dadkoodii aqoon-yahanka? Maxay adduunka ula xidhiidhi waayeen oo hay-adaha human rightska iyo maxay ahaatay ugu tegi waayeen iyo safaaradaha adduunka iyo ugu tegi waayeen oo genocide-kan loo geystay ee maamulka maxay ahaatay Hargeysa jooga u geystay? Maxay adduunka ugu bandhigi waayeen? Maxay aqoontii meeday? Jaamacadihii ee maxay ahaatay ay kasoo baxayeen meeday? Lan caruura adduunka xataa Falastiin kama dhicin hooyo meyd oo ilmihiisaa looga dul furayo, nin maxay ahaatay deegaankiisa genocide-ka loo geystay, caruurtiisa madaxa laga tooganayo oo life loo daawanayo, caruurtii askartiisa u tooganayso oo aamusan oo aan adduunka xataa u sheegayn maxay ahaatay war dadkaygii waa la laayay, genocide baa loo geystay oo xaqdarra ay igu dhacday ee maxay ahaatay adduunka bal ka war hela meeshan baada ma jirto. Aqoonta meeday? Markaa war waxaan leenahay dhulkiina maxay ahaatay maanta tale iniigu dhowdahay. Wallaahi Soomaalina inay caawin mayso. Waxaa la odhanayaa maxay ahaatay maanta hadday taas aydan ka dhidhihi weydaan oo deegaankiina dhallinyaradaas gacanta ku hayso aydan maxay ahaatay aydan la go'i weydaan, maanta tale idinku dhowda. Annagu intaasaan leenahay Gudabiirsay iska daaya maxay ahaatay Ciise yaan madaxa laydin gelin. Ciise nimankaa goonigoosadkaabay is haystaan, nimankaas awooduma laha inay aadaan Ciise. Ciise waa raggaas adag ee birta ah ee aan la jebin karin. Marka goonigoosadku yaydan inay dhex marin baan leenahay Gudabiirsay. Gudabiirsana dhul haddaad rabtaan dhulkiina waa la sheeganayaa, Ciisena waad la degtaan dhulkaad xaqa ulahaydeen Boorame meesha la odhan jiray Wajaale iyo Gabiley iyo dhulkiinii banaanaana reeraha ku habsadee kaca oo dhid oo intaas dhimaba weydaane. Intaas ugaas naga dhamaata.
Waay inaad way 2 daqiiqa kugu daro dheeraada. Way aad baad mahadsanta. Way soo dhawaada dhammaantiinba. Waa nin maan reeldeyntiina hoos joogto, bal shaashadda garaaca qolkan live qolka qarxiya soona follow gareey. War xaaji ma joogtaa? Inanka sawirran baan siinaya raalli ahaad intiina kala wadin imaanaya maandeeq iyo dhammaantiinba.
Waan joogaa, waan joogaa.
Way seebay kula muuqataa maanta? Waxaad arkaysa in adeer de markaynu horta dadkani canaantan horta laydin canaananaya in adeer waa jacayl laydin qabay, xumaan maaha. Marin habaabinta in adeer laydin marin habaabinayaana dadku diidayaan. Hadda nimankii maanta in adeer de la hadlayey nimankan saraakiisha isku sheegaya ee Boora ma joogay, de waad arkaysa say u hadlayeen muuqaalkoodii weliba aniga soo dhigay inaad waa daawanaysa. Xitaa may tacsiyeen dhalinyaradii la xasuuqay, eheladoodii ma tacsiyeen, aas kamay hadlin, dhaawacyadii dhibaatadu soo gaadhiyey dadka dhaawacyada isbitaallada daadsan kamay hadlin, dhibaatadii dadka iyo tacdigii loo geystay kamay hadlin. Waxay ka hadleen.
Oo ay qancinayeen ama ay aragtidooda ka turjumayeen nimankii la fadhiyeen oo ay lahaayeen magaalada lagu wareejiyo, bal iska badaayeen inay magac xumeynayeen dhallinyaradii halgamayey oo ay lahaayeen haweenkii baa suuqa mari waaye oo tuuga waddanka qabsatay, oo ay macnaha taasoo ay dee dhiigga u banaynayeen in dhallinyarada la laayo. Marka horta kuwaasi dee waa kuwii shalayna idin lahaa Ciise aynagu soo duulaya, soo baxa, qoryaha soo qaata, magaalada soo baraha inagu daya, gawaadhida soo fuula, Ciise aynu ku duulanaa. Horta nimanku waa nimankii kuwa. Marka inaad dee aragtidooda inaad dhegaysataan anigu idinkulama talinayo. Waxaan idinkula talinaya caqligu inuu shaqeeyo. Dhibaatada maanta idiin taalla iyo dhaawaca iyo meydka iyo barakaca maanta idiin yaalla, arrinkeeda xalinteeda iyo si aad u geli lahaydeen inaad ka tashataan, Cirana inaad ku cadaadisaan gacan ku-dhiiglayaasha inuu soo qabto nimankii gacan ku-dhiiglayaasha ay dadka dilay ee xeryaha ciidanka Boorama ku yaalla jooga, ee muuqaalada laga duubay, ee layfafka dhallinyaradu ay ka duubeen, nin walba wejigiisa la yaqaano, ee laamiga dhexdiisa inaad rilowga laabanayay iyagoo dadka tooganaya. Nimankaa in la soo qabto, ku cadaadiya Ciro hadduu cadaalad ka shaqaynayo, ama maamulkaagu saha nooga maqnaado, naga taga dhaha, ama gacan ku-dhiiglayaashii noo keena, waa tooganayna, waa qisaasanaynaa. Laakiin gacan ku-dhiiglayaashii Boorama ku qayilaya oo dhallinyaradii meydkoodina isbitaallada yaallo, Ciisaynu ku duulanaa, gawaadhida soo raaca, nin horgalo inuu ku yidhaahdo xoogaa lacaga Somaliland ka qaata, adiguna aad aaminto oo aad tirahdo waa run, dee munaasib ma aha. Soomaaliduna arrinkan waa idinku nacaysaa, waayo marin habaabin baad qaadanaysaan. Ciise iminka qori ma soo wato male, dee Samaroon baanu laynanaa oo Samaroon Ciise duulaan kuma soo aha. Inaad caqligu ha shaqeeyo. Ninkan marka cadaqaataha ee xoogaaga Somaliland Ciro ka qaatay, ee dhallinyaradii kacaanka ahayd ee qoryaha qaadatay ee ciidanka Somaliland la dagaalamaysay, jamhadda ahayd le gawaadhida soo fuula, Ciisaynu ku duulanaa, iyo dagaal baa inoo ballana, Ciisow, iyo gawaadhida soo fuula, sahayd iyo saadka inoo soo qaada, ee meydkiina cisbitaallada yaallo oo aan weli la aasin, dhaawiciina daadsan yahay oo aan ka hadlayn, gacan ku-dhiiglayaashii dilayna ay Boorama ku qayilayaan oo xeryaha ciidanka Boorama ay ku dhex qayilayaan, munaasib maaha. Cidtaa idinku garaabaysaana inaad ma jirto. Waxaanu leenahay beesha sharafta leh Gadabiirsay, dib iskugu noqda jambalka laydiin tuuraya waayo sii daa inaad ku soco.
Ay, walaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Niyo horta mid baa meesha jirta. Niyo horta waxaa qurux badan dadku markay leeyihiin dad go'aan leh. Horta niyo dadka dhalinyarta ee Boorama ku nool waa dad go'aan leh oo israacsan oo mid walba uu doonayo inuu dadkii dhalinyartiisa ahaa nin walba dhiiggiisa u aargudoodo ninkii dilay la garanayo. Waa xitaa iska daa wax kale, annagoo Boorama dhex joogna ayaan arkaynay rag shuutaro oo fooqa fooqyada koro, fooqa dushiisa koro dadka kasoo toognay ayaa haddana ayuu taliyuhu yidhi, niyo waa dad soo galay oo ciidanka booliska ka mid maaha, ciidanka militariga ka mid maaha. Niyo horta taasi xasuuq weyn weeyaan. Niyo waxa annagu haddaan nahay dhalinyartii dee horta deganeyd magaalada Boorama, niyo horta dhalinyartu waa ku yar iyo ku weyn, waxaan iska raacsanay qadiyadda dadkaygii la laayay inaan horta u abaalgudno. Teeda kale.